Waxaannu cambaaraynaynaa oo ka soo hor jeednaa dhawaaqa uu kula magac baxay gacankudhiigle Garaad Jaamac Garaad Cali.
Waa odayaasha beesha Isaaq. Waxay si toosa u dhaleecayn jireen, islamarkaana mararka qaarkood gafaf dhanka dhaqanka ah ku samaynayeen garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante. Odayaasha qaybtood oo ka hadlay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco waxay ugu yeereen garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, inuu yahay garaad laawe. Qaybtoodna waxay ugu yeereen dagaal ooge iyo dembiile dagaal oo muhiim ay tahay in Somaliland ay gacanta ku soo dhigto, islamarkaana xabsiga la dhigo. Hadda wax walba waa ay isbedeleen oo odayaashii sidaas warbaahinta uga aflagaadeynaya dhaqanka beesha Dhulbahante ayaa Somaliland ay sheegtay inay u dirayso gobolka Sool, si magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi ay wadaxaajood ugula yeeshaan odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante. Somaliland waxaa si toosa aan usoo muuqan ilaa iyo hadda, islamarkaana muddo 2 maalmood iyo 2 habeena wax shir ah aan ku samayn madaxtooyada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ninkan ayaa ka niyad jabay wax walba oo ka taagan xaaladda magaaladaasi iyo inuu wadahadal kala sameeyo dhinacyada kala duwan ee siyaasadda. Hawsha hadda waxaa si toosa u wada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo isagoo ka soo jeeda dhankaas iyo gobolka Awdal. Saylici ayaa Muuse Biixi iyo beesha Isaaq hadda waxay doonayaan inay iska xijiyaan dhanka beesha Dhulbahante iyo dhaqankooda. Saylici ayaa waxa uu halkaas si cad uga sheegay inay isku diyaariyeen in wadahadal dhinac walba ah ay la galaan dhankaas iyo odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante. Waxauna sheegay in muhiim ay tahay inay beesha Dhulbahante ku garab istaagta iyaga tillaabo walba oo ay qaadayaan. Beesha Gudubiirsi dhowaan mar odayaasheedu ay ka hadleen dhankaasi magaalada Boorama waxay sheegeen in ay ku jiraan xaalad adag oo gumaysi ah. Waxay hoosta ka xariiqeen in marnaba aysan yeeli doonin in sidoodoo kale loo dhibaateeyo dadka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dad arda u badan oo isaga cararay magaalada Boorama kadib markii loo hanjabay, islamarkaana dhalinyaro ka soo jeeda beesha Isaaq oo ku sugan magaaladaas ay si toosa ugu sheegeen inay beegsanayaan, ayaa odayaashu ay sheegeen inaysan dhici karin. Waxay ballan qaadeen inay qaadayaan go'aan walbo ay ku garab istaagayaan dadka ka soo jeeda gobollada SSC. Hadda waxay u muuqataa in dhankooda laga marayo dadka reer SSC. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici isagoo hadlay ayuu sheegay in muhiimay tahay in odayaasha dhaqanka beesha Isaaqee loo dirayo magaalada Laascaanood ay odayaasha dhaqanka Dhulbahante soo dhoweeyaan. Waxa uu ka dalbaday in odayaashan ay siiyeen awood walba oo la xiriirta Somaliland, islamarkaana ay ka shaqaynayaan ballanqaad walba oo odayaashan ay sameeyaan sidii uu u fuli lahaa. Saylici ayaa sheegay isagoo si toosa wakiil uga ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisaba in ballanqaadkan uu yahay mid fulaya, islamarkaana aysan dhici doonin in mar dambe ballanqaad loo sameeyey beeshan si toosa loogu takrifalo ama meesha laga saaro. Awoodda madaxweynaha Somaliland ayaa meesha inay ka baxday ayaa muuqata, waxaana si toosa hadda awoodda ula wareegay odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Isaaq kadib markii Muuse Biixi uu ku guuldaraystay inuu qaado tallaabo walba oo u muuqatay in ay noqonayso mid wax u tartaa dadka gobolada SSC. Muuse Biixi Cabdi ayaa sida horey Warqabad TV uu idinkugu sheegay waxaa si toosa looga dayrinayaa xaaladiisa caafimaadka. Waxaa la soo wariyey in labadii habeen ee lasoo dhaafay uusan wax kulama samayn. Waxaa sidoo kale uu meesha ka saaray inuu dardargeliyo howl walba oo la xiriirta odayaasha iyo sidoo kale dhinacyada siyaasiyiinta iyo kulamada kala duwan ee uu la samaynayo, taas oo bannaanka keentay sida culayska beeshaasi ay u wajahday, islamarkaana Muuse Biixi Cabdi uu u dareemay. Muuse Biixi ayaa waxaa laga soo wariyey in si toosa uga shallaayayo in dad aan inta badan aqoon u lahayn beesha Dhulbahante ay kala taliyeen xaaladda gobolada SSC, islamarkaana ay u sheegeen in muhiim ay tahay in marka hore si toosa dhegta dhiigga loogu daro, islamarkaana marka ay arkaan dhiiggooda ay si toosa u fadhiisanayaan una addeecayaan dhankaas iyo maamulka Somaliland. Balse Muuse Biixi ayaa garowsaday in ay yihiin Daraawiishtu ciidamadii iyo dadkii iyaga oo ku dagaalamaya fallaarta iyo waranka si toos ugu babaacdhigay gumaystihii Ingiriiska ee markaas dunida wadamo badan gumaysanayay, islamarkaana dhegta dhiigga u daray saraakiil muhiim ah oo Ingiriiskii ka tirsan. Haddii Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu Koofil si toosa kaga dulgabiyey, islamarkaana u sheegay in Daraawiishtu ay jahanamo u direen, hadda ciidamada Daraawiishta ee deegaanada SSC ayaa si toosa waxay dhegta dhiigga ugu dareen in ka badan dhowr iyo toban sargaal oo ka soo jeeda Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxaa dhibaato weyn ku noqotay in saraakiil muhiima ay halkaas kaga le'deen, sida abaanduulihii guutada Dhubsade iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka mid yahay taliyihii RRU-da deegaanadaas iyo taliyaha guuto ka tirsan milatariga sida gaarka u tababaran. Waxaa sidoo kale ku jira ilaa dhowr sargaal.
Taliyayaasha ilaaladoodii, si gaara taliye Nuux Taani, taliyaha militariga Somaliland. Laba wasiir ayaa sidoo kale ilaalo laga dilay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa gaari laga gubay. Waxaa sidoo kale wasiirka warfaafinta Saleebaan Koore gacanta looga dhigay mid ka mid ah gaadiidkiisii muhiimka ahaa. Arrimahaasoo dhan waxay muujisay in Laascaanood ciidamada Somaliland aysan gacanta ku dhigi karin. Taas beddelkeed, odayaasha dhaqanka ayaa gacanta ku dhigay xubno ka soo jeeda beesha Habar Jeclo oo ciidamada Somaliland ka tirsanaa, islamarkaana isa soo dhiibay kadib markii xaaladda u adkeysan waayeen. Odayaashuna waxay u gacangeliyeen odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo, waxayna taasi noqotay mid dhiigga kusii kicisa Muuse Biixi Cabdi. Hadda Muuse Biixi Cabdi waxaa si toosa uu faraha ugala baxay wax walba oo la xiriira xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sheegay inuusan cid dambe kala tashan doonin xaaladda gobolkaasi. Adna Aadan oo u ahayd la taliya arrimaha wadahadallada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa u soo jeedisay in gebi ahaanba Laascaanood dhulka uu dhigo oo ay dhisi doonaan Laascaanood cusub ay wada leeyihiin beelaha Dhulbahanta iyo Isaaq. Balse taas ayaa u muuqata mid aan suuro geli karin, waxaanu u arkaa inay ka mid tahay soo jeedimihii iyo sidoo kale talisyadii kala duwanaa ee uu sida tooska u tixgeliyey, islamarkaana geliyey godka uusan ka soo laaban karin. Odayaasha dhaqanka beesha Isaaq oo si toosa ula kulmay ayuu hadda u sheegay in wax walbo awooda iyagu leeyihiin, islamarkaana isagu xaaladda Laascaanood faraha uu kala baxayo. Waxa uu sheegay dhanka dowladda xitaa isagu inuusan kala shaqayn doonin oo uu gacangelinayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Sababta uu doortay Cabdiraxmaan Saylici wuxuu si toosa ugu sheegay inay tahay inaysan xasaasiyad ku qabin beelaha Dhulbahante, islamarkaana ay u arkaan siyaasiyiinta Gudabiirsay inaysan iyaga kaga dhoweyn dhanka beesha Isaaq iyo sidoo kale hogaaminta siyaasadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa hadda waxa uu diray fariin uu marsiiyey warbaahinta, wuxuuna si toosa u sheegay in muhiimay tahay dhinacyada kala duwan inay ka wada qayb qaataan sidii fariintaas qaabka ay tahay loo qaadan lahaa. Waxa uu ugu yeeray odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka gobollada SSC inay diyaar u noqdaan wada hadal walba oo deegaankaas ka dhacaya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu faraha kala baxay arrinta ka taagan gobolladaas, waxuuna sheegay in arrintan ay noqonayso mid si weyn ay isha ugu hayaan guud ahaanba dadweynaha Somaliland. Beesha Isaaq ayaa ku jahwareersan Dhulbahante iyo go'aanka adag ay qaateen. Ganacsada Jabuutaawi oo si toosa u garnaqsaday waxa uu sheegay maamul inay dhisanayaan, isaguna yahay madaxweyne ku-xigeenka, waa madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee maamulkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu ku maamulayo dadka si dabacsanaan, howlkarnimo iyo sidoo kale si toosa u leh in uu ku anfaco ama u qaybiyo wax walba oo dadku ay xaq u leeyihiin. Taas beddelkeed, Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland ayuu ku dhaliilay in isagu qora caaradiis iyo xoog uu aaminsan yahay. Odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante ayaa arrintan iyaguna kulamo kale, waxaana la filayaa inay soo saaraan jawaab rasmiya oo la xiriirta xaaladda magaaladaasi. Madaafiicda ayaa weli laga maqlayaa magaalada Laascaanood. Sidoo kale rasaas teelteel ah ayaa dhowr jeer la soo wariyey in maanta ay isdhaafsadeen ciidamada deegaanka iyo SSC iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ee duulaanka. Mana jirto ilaa iyo hadda dagaal baaxadle oo lasoo wariyey saacadihii lasoo dhaafay, waxaase la sheegayaa in weli ay ishor fadhiyaan ciidamada, saacadanna ay si toosa isku weydaarsanayaan hubka fudud oo mararka qaar la maqlayo iyo sidoo kale madaafiic mararka qaar ay isweydaarsanayaan. Warqabad TV waxau idiin soo gudbin doonaa jawaabta odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante iyo xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo go'aanka Somaliland.